Magacaygu waa Xamse Dey Maxmed, maamulaha dugsiga sare ee Qowdhan Secondary School ee degmada Duruqsi. Marka hore Ilahi subxana watacaala waa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Sacad Maxamed Qowdhan oo iskuulkan dhidibada u taagay oo markaa gacanta ku haya. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Runtii iskuulkan waxaa la aasaasay 2018-kii. Waxaa lagu aasaasay arday tiradoodu dhan tahay 20 arday. Dadaalo fara badan iyo juhdi fara badan oo geliyey, hadda waxaa ka baxaysa dufcaddii shanaad. Marka hadda tirada arday hadda iskuulka dhigata waa 143. Wiilashu waa 49, habluhuna, wiilashu waa 94, habluhuna waa 49. Taa waxay ka caddaynaysaa marka iskuulka maadaama 20 arday lagu bilaabay inay tiradu marmar kasii dambeysay ay sii badanayso. Runtii iskuulkan marxalado fara badan buu soo maray. Baahiyihiisa haddaan ka bilaabo, baahiyaha iskuulka ugu baahan yahay ee aadka ugu baahan yahay waxaa ugu horeeya waa biyaha. Biyuhuna waa shayga maxay ugu muhiimsan weeyaan. Iskuulku maadaama hooy yahay, waxa ugu muhiimsan waa biyaha. Iskuulku wuxuu leeyahay hal barkada, barkadaana kuma filno, barkadaana kuma filno. Waxaanu ka codsanaynaa markaa cid walba ay khusayso inay naga caawiyaan, naga kaabaan in maxay ahaydeen in iskuulka loo biiriyo barkadaha si biyo ugu filan uu iskuulka u yeesho. Sidoo kale baahya waxaa kamid ah iskuulka maktabad saynis ma leh. Inkaas boarding yahay, maktabad saynis ama physics ama chemistry, biologyga ardaydu theory bay ku dhigtaan. Caalamka hadda waxaa loo guuriyaa practical. Marka waxaanu ka codsanaynaa iyo sidoo kale maktabadana loo dhiso, loona qalabeeyo. Sidoo kale baahiya waxaa ka mid ah fasalada iskuulka oo nagu yar. Tirada ardaydu way badanta. Maadaama tirada ardaydu way badan yihiin, waxaan u baahanay marka fasalada loo kordhiyo oo na loo qalabeeyo oo kuraastiina markaa loo badiyo. Waxaan ugu mahad celinaa wasaaradda waxbarashada oo inta iskuulka intuu guddoomiyuhu dhisay mooyaane laba galaas noogu soo kordhisay. Sidoo kale baahiya waxaa ka mid ah qalabka jiifka. Iskuulka maadaama boarding yahay, wuxuu aada ugu baahan yahay jiifkii. Boardingada kale waxay leeyihiin sariirihii yani ardayda ay ku seexanayeen ee la isdulgelinayay. Marka iskuulku wax qalab jiifa ma leh. Intii uu guddoomiyuhu noo keenay furaashadii iyo qalab yar hay'ad nagu caawisay ayaa noo taala. Marka waxaanu ka codsanaynaa qalabkaa jiifa in iyadna iskuulkan insha Allah laga caawiyo. Sidoo kale waxaa kamid ah qolalka ardayda ay seexdaan. Qolalka ardayda tiradu maadaama ardayda kordheen, ardayda qaarkood waxay seexdaan markay qolalka ay ku yaraadeen inay banaanada habeenkii ay seexdaan. Taana waa caqabad kale iyo dhib kale. Qolalkii ay seexanayeen ba ku yaraaday. Ardayda qaarkoodna galaasya dhexdeeda seexdaan, qaarna banaankaasay seexdaan. Sidoo kale masaajidkii uu dee iskuulku lahaana ardayda qaarkood baa seexday. Markaan u weynay meel ay ardaydu ay seexdaan. Waxaan ka codsanaynaa marka iyadna qolalka loo badiyo iskuulka maadaama uu boarding yahay. Sidoo kale waxaa kamid ah hoolka shirarka. Iskuulku ma lama hool shirar oo hadda imika waxaynu ku qabsanaynaa waa ofiskii xafiiska maamulaha ayaynu ku qabsanaynaa. Iskuulku isagoo haddana boardina male hool shirar oo ardayda lagu qabto ama imtixaanaadka lagu qaado. Oo xilliga imtixaanaadka la qaado waxa loo baahayay hool weyn oo ardayda imtixaanaadka laga qaado. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa in hoolkaana naloo dhiso. Sidoo kale baahiya waxaa ka mid ah qolalka hablaha. Tirada ardayda lagu bilaabay xilligaa dhiganaysa laba hablood bay ahayn, iminkana waxay marayaan 49. Runtii habluhuna waxay baahan yihin baahiyaho gaarka oo iskuullada inta badan waxaa loo sameeyaa qolol u gaara oo suuliyadii iyo oo ule u dhammaystiran. Marka waxaanu codsanaynaa maadaama tirada ardayda habluhuna sii kordhayaan in il gaara la siiyo oo markaa naloo dhiso qolalka hablaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah baahiyaha qolalka macallimiintu seexdaan. Iminka macallimiintu waxay seexdaan galaasyada dhexdeeda. Galaas ardayda wax ku baran lahaayeen markii la waayey meel ay seexdaan ayaa markaa macallimiintu ay seexdaan. Qolalka macallimiintana loo dhiso ayaan codsanaynaa. Sidoo kale baahiyo waxaa ka mid ah iskuulka wax feedingna ma leh. Iskuulka iyo way kala fog yihiin iyo magaaladu. Ardayduna break timeka halkaasay maraan, aad buu uga fog yahay. Marka iskuulku feeding male, waana boarding, ardayna way ku xadhiisan yihiin. Marka iyadna sidoo kale waxaan codsanaynaa in feedingkan laga kabo, laga caawiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah computerka. Ardaydu waxay u baahan yihiin, hadda adduunka wuxuu gudbayaa caalamku, waa laga sii gudbayaa maxay yahay theory. Computerra waxaan u baahannahay ardayda aanu barno oo laga caawino sidoo kale oo qalab computer oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaa ka mid ah baahiyaha solarka. Lightkuna waa muhiim wey. Hadda solarka hay'addu noo keentay lagu caawiyey wuu macaanaaday. Maqribka markay gaadho wuu naga damaa. Ardaygiina waxaa loo baahanya inuu wax barto oo maadaama boarding tahay oo ardaygiina mataqaanaa uu habeenkii wax akhriyo. Solarkiina waa naga macaanaaday. In markaa iyadna sidoo kale iskuulka leerkiisa maxay ahaydeen laga caawiyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah iskuulku ka yar fog yahay magaalada. Ardaydana dhib weyn baa ka jirta halkaas. Xilliga subaxdii toddobadii ruuc baa arday safka la gala, toddobadii barkana waa xilliguu safkuu dhammaanayay daabuurkii.
Fogaantuna way ku fog tahay magaalada, muxuu ahaa, ardayda ka imanaysa. Arday meel fog ka yimaada baa jira. Iskuulku male markaa baabuur. Baahi haddaan u baahano, aan maxay ahaydeen, aan u baahano inaan suuqa wax u doonano ama xawaashkiisa ama khudradiisa aan wax u baahanana, macallin ka mid a macallimiinta, khayr Allah siiye, baan baabuurkiisa ka haysanaa. Boardingkuna markaa wuxuu u baahan yahay, maxay ahaydeen, in baabuurka ama gaariirka ahaa bas laga taageero, ardayda soo qaada magaalada bartanka ka soo qaada, iskuulkii keena. Sidoo kale baahiya iskuulka u baahan yahay oo kale mararka qaarkood wax loo baahan yahay loo doonayo naga taageero. Kaana waa qodob aad u muhiima. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa iskuulku maadaamuu baahi, maxay ahaydeen, boarding yahay, ardayduna ay yihiin ardaydii mustaqbalka ee madaxweynihii beri, wasiirkii beri, madaxweyne walba iyo wasiir walba, cid walba wax barto waxay ka soo baxday boarding. Boarding bay ka soo baxday. Iskuulkuna ma ardayda maadaama boardingka lagu soo xareeyey oo halkaa la iskuu keenay, waxaanu ka codsaynaa fiiro gaar in loo siiyo oo baahida iskuulku waxyaaba uu baahan yahay insha Allah un laga caawiyo. Marka aad iyo aad aad umadsanta.
Waxaan u diraynaa dowladdo keliya, hadday dowladda tahay, hadday dadka khayraadka wax bixiye yihiin, cid kastoo baahidaa wax ka qabanaysaba waanu gaadhsiino, waanu u diray. Khaas ahaan waxaanu u diray fariintaa, waxaanu gaadhsiinay maamul halkan uu ka sheegay dadka degmada Duruqsi u abtirsada ayaanu fariintaa gaadhsiinay. Ciddii wax ka qaban karaysaba hawshaa waanu u bandhignay, hawshaa maamuluu sheegay, waana hawl iskuulku u baahan yahay, la-aanteedna aanu socon karayn. Mar haddaanu socon karayn, waxaan leenahay ciddii wax nagala qabanaysaay waa kuu baahanay, hawshaa wax nagala qabo. Asaasihii iskuulkan Sacad Maxamed Qowdhan, wixii aa qabateen haddaad Sacadtay iyo ciddii kula qabatay haddaad tihiinba, wixii aa qabateen way midho dhaleen. Maanta meel wax lagaga sii daruun buu joogaay, bilow maanta maaha ee maanta wuxuu u baahan yahay wax lagu daro. Ciddii wax ka geysanaysaa waxaan leeyahay iskuulkaa ha u dadaasho. Baahayaa la sheegay, maamuluu sheegay, waxa ugu sii muhiimsanba horta hoolka shirarka. Hoolka shirarka waana kii imtixaanka lagu qaban lahaa marka imtixaanka la qabanayo. Waxaa kaloo muhiimadeeduna ugu jirtaa dee macalimiinta guriga ay seexan lahay, hoyga ay seexan lahay. Waxaa kaloo muhiimadda saddexaad ay noqonaysaa holalka ardaydu seexanayaano. Dee iskuulku mar hadduu boodhayo ardaygu ma seexan karo, galaaska ma seexan karayo, marna ka gogosha laga hurgufi maayo, wax lagu baran maayo. Mar haddii ardaygu seexan maayo, dibadda u bixi maayo. Saddexdaa baahida ugu muhiimsan. Ta afraadna waxay noqonaysaa biyahay noqonaysaa. Maamuluhu wuxuu caddeeyey inay barkada keliya iskuulka ku filay. Cid alyaale ciddii wax ka qabanaysa, hadday hay'ad tahay, hadday xukuumadda Somaliland tahay, hadday dadka Ilaahay wuxuu dhibay khayraadka wax bixiye ay yihiin, waxaan leenahay baahidaana waan qabnay. Ciddii wax nagala qabanaysaay intaa noo dhigonuglaataan nooga soo qabta wixii aa ka qaban karaysaan oona soo gaarsiiya. Waxaa kaloo jira leyrhku ka hadlay. Leyrhkana iskuulku waa u baahan yahayo, dee meel mugdiyo cidi kuma noolaato. Waxaan kaloo ku daraynaa macallimiinta iskuulka wax ka dhiga badahooda kuma jiraan, roolka kuma jiraan. Macallimiintana mushaarkii loogu daro iyagana oo sanadkan loogu daro, taana aad iyo aad baanu codsanayna, aad iyo aad baanu codsanayna. Waxaa kalaan codsanaynaa xukuumaddu inay noo siiso iskuulka gaadhin noo siiso. Anigu waxaan ogay qaar baa subaxii waxay soo socdaan 3 saacadood bay soo socdaan subaxii markay iskuulka soo qabanayaan. Gaadhigaasi aad iyo aad baahideedu, gaadhigaasina waa ku jiraa, baahidaa noolagu daro, gaadhigaana noolagu daro.
Waxaanu leenahay baahiyaadkaa siday u kala mudan yihiin, haddii mar la wada fulin kari waayo, in loo fuliyo waa waajib, waa wax lagama maarmaan ah. Xilli abaareed baa lagu jiraa, iskuulku wuu ooman yahay, wuu ooman yahay. Baahiyaadku waa mid mustaqbal iyo mid taagan saacadda ah. 143 arday oo boarding ku jira, daqiiqad in la eg biyo kama maarmi karaan, hal daqiiqa in la eg biyo kama maarmi karaan. Waxaana looga soo qaadaa biyaha dhul durugsan oo ugu yaraan 40 kilomitir u jira ama in ka badan u jira booyad loogaga soo qaadaa. Dadka jooga Duruqsi laftiisuna wuu ooman yahay, 2 sannadood roob ma helin. Dadka xoolaha badidiisu way guureen, degmada Gaashaama iyo inta la midkaabay u hayaameen, inta soo hadhayna way ku ooman tahay. Magaaladu waa magaalo weynoo way buuxdaayo, qof inuu ka maqayo ma moodidoo, waa lagu ooman yahay. Booyadeeda oo shaqsi leeyahay ayaa marba meel u cararta oo isku haystaa biyaheedii. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay waxay u baahantahay gurmad bay u baahantay badan oo abaartaas wax ka tara ayay marka hore degmada oo dhammi u baahantahay, iskuul iyo magaalo iyo miyiba. Taas waxaanu ka samaynaynaa qayladhaan, ha loo kaco magaalada, biyaha lala soo gaaro, taakulaha lala soo gaaro, hay'ad, dowlad, dadka degaanka u dhashay ee dhaqaalaha guda iyo dibadba ku haysta, waxaanu leenahay ha loo gurmado oo deg deg.
Waxa loola soo gaaro biyo ha loola soo gaaro, wixii kale taakule ee la kari karayana ha loola soo gaaro. Waxaa xaqiiqaha ee waxbarasho ee waxaa baahayaadkaa faraha badan ee maamulaha iskuulka iyo maamulaha iskuulka dhexe hoose ay soo bandhigeen waanu idin hor keenaynaa. Waxaanu jecelnay dadaal badan inaad wax ugu qabataan, sida ay baahayaadu u kala mudan yihiin inaad u fulisaan. Waxaa muhiim ah meesha lagala riixidho marka laga soo dhaqaaqo ilaa Salaxley ceel biyood ma leh. Madaxweyne kastaba saasaa loogala hadlayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya wasiirka biyaha ee maanta joogay Jumhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan inay ku guulaystaan inay dalkaa oomanaha ee farahaa leh ee madaxweyneyaasha hore iyo xukuumadihii hore aanay ku guulaysan, inay ku guulaysan in biyo loo sameeyo iyo meeshii kale ee u baahan biyo ee Jumhuuriyadda Somaliland manaba.
Waxaan aada iyo aad halkan uga mahad celinayaa maamulka degmada Duruqsi oo inagala joogo guddoomiye ku-xigeenkii degmada, maamulayaasha iskuulka waxbarashada dugsiga sare iyo hoose dhexeba. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa odayaasha sharafta leh ee degmada Duruqsi, iyaguna shirkan iyo magaranaysaayey kulankan kasoo qayb qaatay. Kolley dee hadalkii iyo nidaamkii nuxurkiisii aad baa loo yidhi, wax walba halkan laga akhriyey. Kolley hadal badani ma yaallo. Baahida aada looga hadlay ee aan ogahay runtii dee noloshu waxa koowaad waa biyo weeyi. Marka hore Ilaahay isagaa casaawajala, isagaa raxmaana, isagaa deeqdiisa badan. Ilaahay roob baynu ka baryaynaa deg dega oo xilligii Ilahaynu ka filinay kasoo horeeya baynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka taana Ilaahay baynu roob iyo raxmad weydiisanayna, isaga wax walba gacantiisa ku jiraan. Taa markaan ka gudbo, wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirkeedaba si gaara waxaan ugula hadlaynaa. Halkan aad baa looga hadlay, waa deegaan ballaaran. Iminka sidaa la sheegay degmada Riyaxidho ilaa iyo Salaxley marka laga soo bilaabo, iminka maalin dhexo waxaa la yidhi Riyaxidho waxbaa laga sameeyo, rigi baa laga qodayo, kaasina dee wax shaqeeyey weli aan biya ka soo baxeen ma aha, waynu ognahay. Oo hadduu saaka shaqeynay laftiisu dee waa laga soo dariba lahaa. Markaa isaga laftiisa dee inay dardar geliso, bal horta kaa laftiisa in la dardargeliyo dee degma ahaan tanna waxaa weeye sidaan u sheegayna biyo waa laga maarmaane. Hadday Duruqsi tahay, hadday haddii meel walba dee biyuhu waa number one. Marka wasiirka biyaha ee u xil saaran wasaaradda biyaha waxaan leenahay arrintaa wasaaradda biyaha ceelbiyoodka dadku ay aada u codsadeen, waar biyuhu waa noloshii. Marka waxaan leenahay niman yahow, xukuumadda Somaliland gaar ahaan wasaaradda biyaha loo xil saaray arrintaa biyaha waa inay si dhaqsa leh ay ugu dadaalaan, ay uga soo jawaabaan. Waxaan arkayay maalin dhaweyto gobollada bariga riig badan laga qoday, degmada Ceelafweyn riig badan baa laga qodayey, Ceergaa baa laga qodayay, meelo badan bay ka socdeen. Markaa kolley iyo dee kuwaasina iyaguba waa u baahan yihin, laakiin degmadan sidaa la sheegay madaxweyneyaal badanoo hore soo maray waa laga codsaday qodobkaa biyaha. Aada iyo aad baan ugu celcelinaynaa. Kolley haddii biyuhu kusoo noqnoqdaan waa baahida ee waxba iyana lala yaabay oo arrintaa biyaha waa ka hadlaynaa. Kolley iskuulkan qolada qurba jooga ah ee la yidhaahdo Ururka Horumarinta Duruqsi, Qawdhan Secondary School gacanta ku haysa ee guddoomiyahu yahay Sacad Maxamed Qawdhan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaantiin idinka iyo guddoomiyihiinaba dadkaa wax soo barteen ee maalkiina aa geliseen ee a hurteen ee waxa weeye idinkoon Duruqsi aan aragba xitaa dadka waan ogaaday de golaha ururka waan ka mid ahayoo dadaan Duruqsiba dee aan ka soo jeedin ama aan cibo ugu jirin ayaa wax gashatay. Markay arkeen sidii wax dee loogu qabtay oo dee loo nadaamiyey waxbarashaduna waxa aad iyo aad u qaalaya. Waxaan leeyahay ururka horumarinta Duruqsi inamiyo hablaba, waar wixii aadna gashateen haddaan reer Duruqsi nahay, Ilaahayna idinka miisaanka xasanaadka idinku daro, annagoo abaal baan idinku haynaa. Oo runtii iskuulkan markii la sameeyey degmada Duruqsi wax fara badan ayuu usoo kordhiyey. Haddii dee magara dee degmo dhan bilaa iskuul sare ahayd, inanka markuu dugsiga hoose dhexe ka baxo dee ma adhigoodu raacayo dib buu noqonayeyba, laakiin waa jaanis weyn. Markaa dadka deegaanka Duruqsi ee aynu ka mid nahayna waxaynu u baahanay inaga lafteynu inaynu u tashanno, aynu iskuulkan gacanta ku qabsanno, aynu waxaynu huri karno u hurno, aynu macallimiinta la shaqayno. Mar haddii laynoo dhisay, laynoo beesgareeyey, innaga deegaan ahaanna waxaa waajibna inaynu wax weyn ka qaadano, waayo din mid niinaga fog baaba ka warhayaba. Marka waxaan reer Duruqsiyow, runtii waa inaynu inagu iskuulkan ogaanaa oo ka maqaaxida jooga ogaada oo baahidiisa ogaano, inoo ka warhaynaa oo waalidkiina ka warhaynaa oo macallimiinta ka warhaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa, anigana u ducaynayaa macallimiinta ubadkeenna gacanta inoogu haysay ee halkan la joogta ee maalin walba waxa weeye dee aqoon iyo talo iyo arrinba kula joogtana. Iyagana waxaan leeyahay, war waxaana gashateen macallimiinta ee abaalkeeda waan idinku haynaa, waan idinku salaamaynaa. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa sidaa Baashi sheegay.
Shantii nin ee Burco ka yimi maalintii la dhagax dhigayay, niman badan oo halkan joogo, waxa weeye degmada Duruqsi laba iskuul bay leedaho sare, iskuulka Cali Ciise iyo kan Duruqsi. Markii halkan aanu dhagaxa dhigaynay, rag badan baa yidhi: "War ma halkan dhakhtarba ka dhigtaan oo caynkanoo dee macnaha waxay islahaayeenba malama suurto gelayso." Maantana dafcaddii shanaad ayaa ka baxday. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaanay waalidiinta ay ardoodu ka baxday. Aniga maalintaa kamaan fikeraynin dee ma Hargeysaad geyn, ma meel kale aad geyn, ma caynkanaad geyn, laakiin qalbigay kumaan haynin iyadoo gurigoodii joogtay intay timaado ay wax ka barato ay ka baxday. Taasina waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Markaa waxaan aad iyo aad halkan anigu u taageersanaya oo aan ku dee taageersanahay odayaashii iga horreeyey hadalkoodii. Marka hadalkii waan dheereeyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, aanu bogaadinayaa, maxay ahayday, ururka horumarinta Duruqsi oo hogaamiye Sacad. Sacad si gaaraan ula hadlayaa. Runtii waa ninka keliya ee u badheeray ee hantidiisa iyo maalkiisa ku qarash gareeyey in dad uu waxbaro isagoo inaga fog. Waayo waxaan ognahay adduunka ma qaato, cid uma dhigato, laakiin sawirada inaga dambeeyey makaaya dafcaddii koowaad ahaa nin aan maanta shaqaynin oo aan meel joogin ma laha. Dee ragga halkaa joogaa maanta haddii aan iskuulkaa heleen, dee quruxdaana meeshan meel lamee tagan, nin waliba maqaxyo ku noqon laha. Marka waxaan leeyahay Sacadow, in adeer aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dadkaad wax gashatay. Rag dad baa abaal laga helaa, waa lagu hayaa, waa dabar adeegtay. Ilaahay adigana xoolahaaga iyo maalkaaga ha kuu barakeeyo, annagana kuwii ku dadaalay Ilaahay dadku anfaca laha naga yeelo.
Iskuulka runtii dee aad bay deegaanku itaalkooda dee wuu inaga taf dheeraaday. Deegaanku u dhaqdhaqaaqa deegaanku, laakiin wuu ka taf dheeraaday. Horta marka hore Sacad Maxamed Qawdhan waa ninka inagu geesisan degmahaan, waa ninka inagu geesisan, waayo iskuulka intaa leeg buu keligii u bareeray. Runtii ubad wacan baa iskuulka inoo dhigta, ubad wacanina way inooga baxeen oo kuwa halkaa ku sawiran. Waxtarkiisa cidina inooga warrami mayso. Waxaa la alcilmu nuur wa jahlu dalaam. Cilmiguna waa nuur baa le, jahliguna waa madow. Markaa wuxuu inaga saaray madow buu inaga saaray. Iskuulka maanta waxaynu isugu nimi baahidiisa koowaad waxa weeyaan biyo. Iskuulku berkad buu lahaa, riig muu lahayn, cagaf muu lahayn ama dhaam muu lahayn. Markaa berkadiina way ka maran tahay. Sanadkana magaaladii Duruqsi haddii wax looga soo qaadi lahaana, magaalada dhanba roobkoo ma helin, roobkii dayreedba magaalada ma helin, iyo kii guto kii guna waa ku yara, dayrtana ma helin. One year, 12 bilood baan magaalada roobe helin. Berkadihii deegaankii wax looga soo qaadi lahaa iyaguna way maran yihin. Inta ugu dhow 40 kilomitir baa laba bowdeeda magaaladii ay magaalada lana intaa leeg ay uga soo qaadaan oo u biyaa. Markaa dee biyihiina dhaqaalay u baahan yihiin. Marka waxaan codsanaynaa cid kasta, hadday dowladda tahay, hadday tahay muxuuaha jaaliyadda, muxuaha degmada Duruqsi iyo ciddii kale waxbarashada danaynaysa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadka muxsiniinta ee wax la baxa, waxa weeyaan inay iskuulka haddii la ka dhigo baahidiisaa biyaha ay muxuu ahaa aan ay nala kaash ay la ka muxuu ahaa ay waxay nagala tari kara nagala taraan. Muxuu ahaa baahidu waa laba: waa mid imika taagan iyo mid mustaqbalka ah. Tan waa tii taagnayd maanta biyolaan, waayo haddii kijada waxa lagu kariyo, iskuulkuna waa boarding, waa iskuulka boardingka, isagu mirir biyo kama maarmo. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa inay iskuulka wax nagala qabato baahidiisaa biyood.
Anigu waxaan baan taabanaya intan iskuulkan aan u soconayo maqsadkan maanta usan hadalkaanaan dheeraynaynin. Iskuulkan maalintii la dhagax dhigayay, la laangoynayey, raggii gobjoogga ahaa baan ahaa. Halkaa maalinta Ilaah u naxariistay guddoomiye hore Axmed Gaab Yoome, raggii aynu wada joognay waa xasuutaan. Rag baa lahaa iskuulkanu hirgeli maayo ama waxay ku haysa barays iyo layaab. Maalinta halkaa la dhagax dhigayay iyo maalintu dhirta ka goynay garaacaynay, maantana dacfadii shanaad ayaa ka qalin jebinaysa. Muddadaa yar 2018-kii ilaa imika tadawarku gaadhay iyo halku gaadhay, kuwa macallimiintii iyo maamulayaashii xoglay degmadii ka warramaysa. Wixii loo dhaqaaqaa ee markaa laysku dayo in wax laga qabtay, Rabbina aqbalo, halkooday soo gaadhaan. Sidaa aawoodee waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta degmada iyo dadweynaha halkan jooga oo si fiican loogu soo dhoweeyey, maadaamaan odayaal ka yimi Burcan nahay, aniga iyo Ayaanle iyo kule Suldaan Maxamed iyo Suldaan Maxamed Aadan iyo waa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee aan mahadnaqayo waxa weeye, doonaynaa inaan halkan kala hadlo, waa Sacad Maxamed Qawdhan. Sacadow, waxii aad gasbatay ama aad gashay Duruqsi wuu ka muuqdaa. Himiladaaduna waxbarashay ahayd.
Waxbarashadiina saaka 20 arday buu ku bilaabmay, 143na saaka way fadhidaa. Habluhu labay ku bilaabmeen, maantana waa 49, sida maamuluhu sheegay, sidaa maamuluhu inoo sheegay. Way gaadhay halkaa doonaysa, way gaadhay, waana laga sii kordhin doonaa insha Allah. Waxaanu jecel lahay ugu baaqaya dadka reer Duruqsi ee qurbajoog iyo qolqojoog meestaba ha noqdaan, xil hayaan ama yay ahayn, in si cadoo midhan la wada noqdo oo wuxuu waa wax la sugayo, contribution la isu geeyey. Hadduu isagu intan dhisay, midkii hoolka dhisaya in la helo oo la baxaya, ninkii guryaha jiifka macallimiinta helayay dhisay in la helo, jiifka gabdhaha u gaarka ah iyo baahiyoodka gaarka ah ciddii dhisay in la helo, xukuumad iyo shacabba intaasaan taana leeyahay. Waxaan kaloo intaa ku daraya, arrintana waa ogeysiis. Baahiya hadday tahay biyaha iyo intii maamuluhu ka hadlay ee gaadhile ee lahayd, laboratorygii lahayd, ee maxaan ku jiifkii lahayd, waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Somaliland ilaa heer gobol ilaa heer qaran in ay indho gaara u yeeshaan waktiga iyo wadciga lagu jiro iyo iskuulkanu baahiyaha uu qabo, inay indho dheer u yeeshaan, waxay ka qaban karayaana ka qabtaan, hadday tahay macallimiinta aan beerarka ku jirin ee shaqaalaysnayn, hadday tahay iskuulka kabkiisa, hadday tahay wix alla wixii baahiyo ah inay iskuulka ay wax ka qabtaan. Taana taasaan ugu baaqaynaa. Kolley dee waxa jaraanjaradu waa sii maraya, waa heer gobol iyo heer qaran weeyaan. Gobolka oo dhan baan leenahay iyo mas'uuliyiinta gobolka iyo waxbarashada inay hawsha wax ka qabtaan oo baaqayaga ay dhegaystaan una dheganuglaadaan degmada Duruqsi. Maanta waxaa lagu jira xaalad abareed, Ilaahay roobka inoo shubo.
Laakiin maanta waxaa naga hadliyey oo hadalkaa naga keenay oo malaha iyo iskuulkaanu dhex taagannahay. Waxaan u tegey haddeer kitchenka ardayda wax lagu karinayaan tegey, biyo cas baa lagu karinayay, biyo cas oo sii dhammaanaya ayaa wax lagu karinaya. Waxay gulaan biyihii baa ka gaaban, biyahana bood baanu u shubnaayoo haddii bedka leeyahay xataa waxay gaadhay in magaaladu isu dhex gasho oo ama biyo ha hesho ama lacag ha hesho ay u shubto biyo. Balasaabka gobolka Togdheer maalin dhexdaasuu noo yimi iyadoo biyaha loo shubayo oo barkada ka shiisay iskuulka biyaha loogu shubayo ayuu noo yimi, uu soo booqday magaalada beriguu ka jiraya xadhigga riiga ayn riixidho. Waa xogogaal. Waxaan u malaynayaa dee waxlaama nagaga maqanya, kolley nagaga maqlayn, hagar nagama maqan ayaan filaya.
Baahiyaha iskuulka aad baa looga hadlay. Waxa ugu weyn biyo ama degmadaba. Waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan, hadday dowlad tahay, hadday dad waxhaysta tahay, hadday haye tahay, in horta biyo deg dega iskuulka iyo degmadaba lala soo gaadho oo iskuulka ugu horeeyo sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ka codsanaynaa. Noloshu waa biyaha.
Intaa kabacdi, anoo ku hadlaya afka ardayda, dee baahiyaha weyn baa ka jira iskuulka xagga biyaha. Hadaan taabto, dee biyuhu horta waa lafdhabarta nolosha, water is the backbone of life. Marka iskuulku wuxuu leeyahay hal berkad, halkaa berkadna ardayda kuma filla. Ardayda sanadba sanadka dambe aad bay tira usii badanaysaa, erar cusub baa imanaya, marka berkadii iskuulka kuma filna.
Iskuulka horta dee baahiyo badan buu leeyahay. Baahiyihiisa haddii la isla sheega lama dhamayn karayo, Ilaahay baa dee saanu sheegnay soo dabooli karaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka qaban karayaan arrinkaa ka qabtaan baa doon annagu.
Lafdhabar u noqonayo dugsigan in la helo casharo ku baxayo si practical ah, oo la helo qolkii labka, la helo maktabad, la helo iyaduna wax lagu akhristo oo la qalabeeyo oo la dhiso qolal hurdo. Intaas baan sii adkeynaya.